Soomaaligu way jecel yihiin inay caawiyaan, lugo ii noqdaan, garab ii noqdaan. Ana qof walboo lugolaha lugihiisa wax ka leeyahay, ma fahantay? Waana ku faraxsanahay inaa maanta Business Connect aa siinayo warbixin aan is aragno.
Aminow, saaxiibada iyo bulshada see horta marka koobaad ay kula dhaqmaan?
Walahi bulshada saa hadda u jeegtid, meeshaan meel dad badan iskugu yimaadaan waaye. Si fiican oo wanaagsan ay la dhaqmaan, si qurux badan, ma fahantay? Bulshadana dee ana iskama soco in ayaga ka tirsanaya aaminsanahay. Ismana dhan naafaa tahay wax lamid a. Kolley bulshada si qurux badan ii soo dhaweeyaan, si qurux badan ula dhaqmaana.
Waa gartay. Dad badan waxay arkeen muuqaaladaada adigoo farsamo yaqaan ah oo baabuur furfuraya ama makaanig ah oo mataqaanaa wax farsameynaya. Shaqadaas muddooyinka dambe ma joojisay mise weli waa wadaa?
Shaqadaas hakadaa iska geliyey sababo caafimaadka dartiis ku xiran, oo anigoo naafaga markaana soo gaaraysay oo ahayd inay xabada ugu dhaceen. Sababahaas awgeed ayaa mataqaanaa hakad u geliyey. Insha Allahna mataqaanaa haddii xoogaa caafimaadkii iisoo laabto, xabada waxyaaba ugu jiro kale xoogaa iga khafiifaan, dib aa u bilaabi doonaa.
Xabadahaas kugu jiro mar ma isku dayda bal in aad mataqaanaa lagaa saaro ama caafimaad ma raadis?
Wallahi nooca caafimaadka xabadahaas ku jiro waa kolley qarash badan u baahan yihiin. Anigana nin geerish ka shaqaysta ahay. Kolley waa insha Allah waa rajeynaa maalin maalmaha kamid ah inay dadka Soomaaliya garabka heli doono.
Maadaama dhakhaatiirta iyo maaragtay xiriir ma la samaysay oo dalka in wax lagaaga qaban karo ama dibadda iyo wax talooyin ma hesho?
Isbitaalaadka waddanka xiriir waa la sameeyey. Dhowr isbitaalo kamid ah waa tegey. Waxay ii sheegeen maadaama dhabarka iga sartay xabadda, neerba wax gaarsiisay, haddana ku jirto feerta midigta korkeeda oo dhanka sambabaha agtiisa, inaan la qali karin, waddanka lagu qali karin, neerbahana waxba laga qaban karin. Insha Allah waan rajeynaa caafimaad dibadda inaa heli doono, ama xabadoo kale laga soo saaro iyo inaa lagu heeyo yeeshaba labadaba.
Inta badan waxaa lagugu agarkaa dadka baraha bulshada caanka ka ah, adi naftirkaagana hadda caana tahay. Inaad dadkaa saaxiib la noqoto, u dhawaadid, dantaa ka leed maxay tahay?
Walahi horta aniga koley inaa dadaalo, nafsadii horumariyo, wax qabsado, dadkaan asxaab ahaan iyo fanis ahaan inaa usoo gala mogi. Ani baraha bulshada ma bilaabin inaa dhaho dad wax isiiya. Leef xitaa ma soo kori. Weli inta video soo dhigay waxaan hala ii qabto aan dhahay ma jiro. So waa iska baashaalaa.
Laakiin ciwaan hore oo aa lahayd oo kaa xirmana dad badanaa ku xirnaa. Midka hadda aad isticmaashidna dad 200 kor u dhaaf ay ku xiran haddaan qaldanay.
Haa, Soomaaligu way jecel yihiin inay caawiyaan, lugo ii noqdaan, garab ii noqdaan. Ana qof walboo lugolaha lugihiisa wax ka leeyahay, ma fahantay? Marka waxa oo haddana asxaabtii way mahadsan yihiin, kuwii horena way mahadsan yihiin, kuwan kalena way mahadsan yihiin, kuwa hadda kadib igu soo xirmi doona way mahadsan yihiin, all of them.
Qof walba, Amiinow, oo dunidan jooga wuxuu leeyahay sheeko xiise leh ama mataqaanaa asiga maaragtay murug ku ah oo mararka qaarkood markuu soo xasuusto oo maaragtay la yaabo. Ma jirtaa sheeko ku saameysay oo adiga kusoo gaartay oo mararka qaarkood markaad soo xasuusatid oo kale aad la yaabtid oo ama istiraadid maxay kugu dhacday?
Walahi sheekooyin hadda koley dee wax horta Ilaahay kuu keeno. Qofka muslimka ma fiicno inuu yahay maxay igu dhaceen, maxaa saa u noqon waayey. Horta waa dembi iyo shirki. Laakiin waxyaaba ku dhibaayo way jirta oo kale, roobka kale markuu da'ayo, meel haddaa kusoo aadigoo kale, mataqaanaa dhiiqaha oo kale biyo leh. Waxaa laga yaabaa mararka qaar anoo hool muhiim ah u socdo, meesha degan oo kale bajaajo soo geli karin, biyana iga xireen oo kale, inaa arrimo aan badan u socdo kale ay iga istaajiyeen. Markaasoo kale haddaa dee lugo lahaada oo kale waa moodi laheed oo kale camal niyadda way kaa gelay, laakiin isla markiiba waa istakfirullah dhaa, Ilaah agaa iga qadaray.
Dhanka hasaawaha markay timaado wax dhibaa ku qabtay miyaa jira?
Maya, walahi wax dhibaataa kuma qabo. So ani waxaan aaminsanahay ama naafa ahaan ama ha ahaanin.
Gabdhaheen naxariis waa leeyihin, soo fiican Soomaalida.
Haa, gabdhuhu naxariis way leeyihin, laakiin migaa kuu sheegaa, haddaa adi iska dhigtid qof naafaa waa ahaane, haddaa iska dhigtid qof active-ana active ahaane, ma fahantay? Waa kaas, saas waaye.
Gabagabadii marka fariinta aad bulshada Soomaaliyeed u diraysid maxay tahay?
Walahi fariinta bulshada Soomaaliyeed diraa waxaa waaye, Aamin Yar meesha ku aragtiin bahalkaa lala riixo, laamiga si fiican la ii mootiyo, naxariista ii muujisiin ka badan iisii muujiyo.
Waaya Amiinow, ma isleedahay gaariga wheelchair hadda wheelchair waxaa jira iswadoo kale, kaasoo kale adi sooma baahnayn hadda?
Walahi waan rajeynayaa insha Allahna mar dhow baraha bulshada ummadda soo weli ummadda Soomaaliya waxaa in ka rabaa ma dhihin, laakiin mar dhow waa soo socdaa. Waan rajeynaa hal mar aa imaanaa, waxaa ka helaa ama waa ka weynaa insha Allah.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.